Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota, ay kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshadaanu ku eegayno weerarkii xalay ka dhacay dalka Jarmalka, kaas oo galaaftay nolosha shan qof, in ka badan 200 oo qofna ay dhaawac yihiin. 41 ka mid ah ayaa la sheegay dhaawacoodu inuu yahay mid halis ah. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu geystay nin asal ahaan kasoo jeeda dowladda boqortooyada dalka Sacuudiga oo Taalib Cabdulmuxsin la yidhaahdo, oo halkaa dhakhtarnimo ka baranaya, 2006diina dalkaa iska soo dhiibay. Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah markii ugu horreysay Ibraahim Isxaaq oo ka mid a odayaasha khiyaarta ee Jarmalka ee muddada dheer ku noolaa, isla mar ahaantaasna xogowaal u ahna xildhibaan golaha jaaliyadda markaas ka tirsan, oo xog fara badan ka haya xaaladdu meeshay marayso. Soomaalida ku nool iyo dadka soo galootiga dalka Jarmalka ayaa cabsi iyo walwal weyn dareemaya, xilli ay kuwa midigta fog ee markaas cunsuriyiinta ay tiigsanayaan xilka Jarmalka inay qabtaan, dowladda hadda jirtana qarka ay u saaran tahay in xididada loo siibo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaanu idiin haynaa iyo weliba ninka ku eedaysan in uu asagoo ficilkan qaaday, oo ah shaksiga hadda halkan idinkaga muuqda, oo aanu idin maqashiin doono nacaybka uu Islaamka iyo Muslimiinta u qaaday, asagoo asalkiisu dad muslima ka soo jeeda. Ustaad, sharaf iyo karaama ayay tahay, soo dhowo.
Waa dhawa, ustaad Cabdilxafid, aad umahadsan tahay.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan. Toos haddii aynu barnaamijkeena ugu soconno, 14 sana ayaa Jarmalka ku nooleed, xoogaal ayaa tahay, goobta wax ka dhaceen aadkaagama foga. Wararkii Jarmalka iyo xaaladdu meeshay maraysa, laamaha ammaanka iyo dowladda waxa ay tiri o dhan dabcan adaa noo turjumi doono af yaqaana. Soo dhowow. Marka koowaad, jawigu sidee ayuu ahaa shalay 7dii fiidnimo wixii ka horreeyey, marka aynu eegno goobta uu weerarkaanu ka dhacay?
Waa mahadsantaha. Marka ugu horeysa, walaalkay ustaad Cabdixaafid, dabcan shalay dhacdo aad u xun waxay ka dhacday Jarmalka, gaar ahaan gobolka Sachsen-Anhalt oo magaalada madaxiisa ay tahay magaalada Magdeburg, waana goobtay dhacdada ka dhacday. Saa og tahay, waqtiyada waxaa lagu jiraa badanaa dadka ay waqtiyo wada qaadanayeen oo meelaha badanaa maaragtay lagu soo bandhigo dukaamadoo kaleeto, suuqyada maaragtay Christmaska oo kaleeto, aada loo zaxmadda aad u badan tahay. Marka waxay keentay in hal mar oo maaragtay xalay fiidnimadii in hal mar jawigu isbedelo, maadaama marka hore jawi farxadeed ay ku wada jireen oo waqti badan, waqti fiican wada qaadanayeen dadka meesha iskugu imaaday. Laakiin hal mar waxaa dhacday wixii maaragtay fiidkii ka dambeeyey in maaragtay uu qof uu isku dayay inuu dadkii maaragtay meeshaas kugu soo baxay inuu maaragtay shag muxuu ahay uu laayo, oo dabcan kolley saad hore u sheegtayba oo shaksi u yahay oo Sacuudiyaan ah oo Sacuudi ka imaaday, Jarmalkana soo galay 2006da, dabcan ku yimid xirfad inuu waddanka ka barto, kadibna 2016kii loo ogolaaday inuu maaragtay qaxootinimo waddanka ugu joogo. Waana dhakhtar u ahaa oo ku shaqeynaya dhakhtarka dhakhaatiirta maskaxda ama social therapy. Marka waa dee nin caan ka ahaa meesha uu degnaa. Dabcan meesha falka uu ka geystay iyo meesha uu degnaana kulley waxaa u jirtay, waxay isku jiraan 50 kilometer. Kulley waa arrin aad maaragtay Jarmalka oo dhanba maaragtay aad looga wada kacay oo aad looga xumaaday, oo xataa ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka xataa hadda uu meeshii hadda uu maanta xataa uu tegey. Marka waqtigii lagu jiro iyo xaaladda dhacday iyo intaba waxay keenaysaa xoogo yar jawi maaragtay aanan qurux badnayn in maaragtay waddanka Jarmalka uu ka dhaco, maadaama mar dhow Jarmalka uu doonayo inuu galo maaragtay doorasho. Taasna marka ay aad arrintaas maaragtay isheeg muxuu ahaa cirka usii gelisay. Marka kulley dad badanaa meesha ku dhintay oo dad badanaa meesha ku dhaawacmeen. Sida caadiga ah, walaal Cabdi Maalik, Jarmalka dhacdooyinka noocan oo kale kuma cusbo, oo hadda korba mar dhowr mar ka dhacday Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin oo kale. Laakiin wixii waqtigaas ka dambeeyey, dowladda Jarmalka waxay isku dayday inay mar walba amniga aad u adkayso waqtiyada noocan oo kale ah, dhagaxaan waaweyn oo kale jidadka la dhigayay. Marka amniga 100% wuxuu ahaa mid aad laiskugu haleyn karo. Laakiin waxaa moodaa dhacdadii hadda ka dhacday magaalada Magdeburg in xoogaa yar fursad ee meesha jirtay, taasoona maaragtay kulley qofkan maaragtay ugu talagalay dadka inuu dhibaateeyo oo chance uu ka helay, taasna maaragtay ay sababtay inuu dad badan oo maaragtay oo masaakiin ahaa oo meesha kugu soo baxay oo waqtigooda isla qaadanaya inuu meesha ku laayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan mar dhow nimaadno shaksigan lagu eedeeyey dhibaatada inuu geystay iyo weliba cabsida Soomaalida iyo dadka soo galootiga haysa ee arrintan. Laakiin dhinaca kale markaynu ka eegno ninkaanu, markaad eegtay Twitterkiisa oon in badan aan dabagalay, waxaynu arkaynaa in uu maalmihii u dambeysay digniin uu soo dirayay oo lahaa shacabka Jarmalka ciqaab ayaa kusoo socota, shacabka Jarmalka uu handadayey booliiska iyo laamaha ammaanka uu lahaa Dadkeena diinta Islaamka ka ridoobay ama eedaynaya oo diinta Islaamka shariifka eedaynaya nalama dhaqmaysaan si wanaagsan. Waxaynu kaloo maqlaynaa in la leeyahay dowladda Sacuudiga ayaa dalbatay in dib loogugu soo celiyo, balse dowladda Jarmalka oo liberal ah ayaa diiday, maadaama uu ahaa anti Islam, Islaamka uu kasoo horjeeday iyo Muslimiinta. Wararkaas maxaad kala socotaa, saaxib?
Waa sax, Ustaad Cabdimalik, wararkaas oo dhan waa wax jira waaye, oo dabcan kolley markuu waddankaas soo dhiibay, dowladda Sacuudiga dabcan waxay u aragtay in khatar ay ku tahay waddankiisa. Waxay ka codsatay dowladda Jarmalka in ay maaragtay ay usoo gacan geliyaan, laakiin dowladda Jarmalka arrintaas way diiday, oo waxay tiri maadaama qofkan uu aniga maaragtay maangeli naga soo doontay, marka ma samayn karno inaan maaragtay waddanka kusoo celino, iyagoo ka baqaa in dhibaatooyin loo geysto, iyagoo marka xagga xuquuqda bini'aadinimada fiirinayo. Waa shaksi dabcan ahaan jira Muslim, laakiin aanan ahayn qof Muslim ah. Mar walbana maaragtay waxyaabaha Islaamka maaragtay loogu soo horjeedo faafiya, bariisa maaragtay Twitter ku faafiya. Waana shaksi mar walba aad u adag, oo weli xataa joornaalo badan oo Jarmalka xataa ka tirsan xataa warbixino badan siiyey. Weli waa shaksi mar walba isku day in maaragtay ishag muxuu ahay uu dowladda Jarmalka xataa uu ku eedeeyo, uu dhaho waxaad samaynaysaa inaad waddanka dadkii maaragtay Islaamka waddanka u fasaxdaan, oo aad maaragtay waddanka aad maaragtay Islam zero, yani waddanka in diinta Islaamka maaragtay ishag muxuu lagu faafiyo. Marka mar walba wuxuu ahaa shaksi isku dayayay inuu maaragtay ishag muxuu ahay inuu maaragtay Islaamka waddanka laga ilaaliyo, oo maaragtay weli wuxuu aad usoo dhaweyn jiray xataa dadka maaragtay wadamada Khaliijka imaada, gaaraan Sacuudi oo kale, diinta ka baxa ama maaragtay ishag muxuu ahaay ama dowladda dhalisan oo kaleeto. Wuxuu u sameyn jiray maaragtay barnaamijyo badan u sameyn jiray, asoo markaas sambaatir badan kaga diyaarsanaa dowladda Jarmalka. Marka isla xalay markii arrintaas dhacday, idaacadaha dabcan kule waa taqaanaa wadamada ku noolnahay ee Europeanka ama gaar ahaan Jarmalka oo kale, isla marka waxaa la faafiyey inuu maadaama ninkan uu Sacuudi ka imaaday inuu ahaa qof Muslim ah, yani oo dhibaato u geystay qof Islamist, yani qof oo maaragtay oo diinta Islaamka haysto. Kadib haddana markii arrinta ay soo baxday, waxay noqotay arrin aad maaragtay oo aanan lagu degdegi karin, maadaama ay arkeen inaysan qofkan ahaaba qof kasoo horjeedaba diinta Islaamka. Taasna marka waxay xoogaa nafis gelisay oo xoogaa yar ay xoogaa culeys ka yareysay dadkii Muslimiinta ah ee ku nool waddanka Jarmalka, maadaama waqtiga hadda arrinta ay dhacayso iyo wixii markay isku soo aadaan xoogaa yar culeys badan ay soo wajihi karaan dadka Muslimiinta waddanka Jarmalka ku nool.
Waayahay, haddii aynu eegno dabcan videoyaal laga duubay iyo waraysiyo ayaan dhegeysintaana waraysigan diyaarinaynay, dhowr qof weeye dadka la leeyahay wuu soo dhoweeyey ninkaanu waxa oo diinta Islaamka ayay ka baxeen laleeyahay, oo dad yaroo farakutirisa marka loo eego malaayiinta maalin walba soo gelaysa ee caalamka o dhan qabsatay. Markaynu eegno ninkaanu Muslimiinta ayuu dowladda Jarmalka ku dilayey, haatanna asagii baa dowladdii Jarmalka gacanta usoo galay oo dhibaatadii Muslimiinta uga digayay asagaa ku sameeyey. Bal arrintaas qabadsi.
Dabcan waa arrin dabcan kolley maaragtay jaraa'idada ama TVda waddanka Jarmalka ay aad u falanqeynayaan, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiintooda ama kuwa expertiga arrimaha maaragtay argagixisada iyo waxyaabahaas maaragtay badanaa ka hadla. Waayo wax iskeeni kara malay leeyihiin, laakiin mar walba markaad dhegeysato, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto ee gobolkaas iyo kuwa u qaabilsan amniga oo kale, waxay leeyihiin warbixintu way dhiman tahay, yani weli xogtiisoo dhamaystiray ilaa hadda lama soo gudbin, ilaa hadda xogtaas hordhaca laga haayaa. Laakiin waa wax dabcan kulley qof kasta isweydiinayo, maadaama ninkan uu arrimahaas kasoo horjeedo, wax uu sameynayana dabcan kulley uu ka dhigayo in qof maaragtay muslim axa sameynayo. Marka waa dhibaato, waana wax hadda ugub ku ah waddanka Jarmalka iyo guud ahaanba qaaradda Yurub marka loo fiiriyo. Shaksi dadka asiga maaragtay dhahayo, yani maaragtay noocaas hala iska ilaaliyo, haddana maaragtay waxyaabay dadka lagu eedeynayo ama maaragtay magac xumeedka lagu sameynayo kale haddana asiga maaragtay sameynayo. Marka kulley sidaan kulley hore u barana waxaa dhici doonto, mana ka hor dhacay, laakiin waa sugi doonaa. Laakiin in la dhaho qofkan oo kale qof xoogaa yar miyirka maaragtay maskaxda oo lagu jiraa, laakiin kulley arrintan si fiican loo baari doonaa. Warbixinta rasmigana kulley maaragtay waa ka warsugi doonaa hay-adaha amniga iyo guud ahaanba maaragtay isha maxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolkaas ee Sachsen Anhalt. Laakiin waa wax maaragtay kulley anaka ahaan xataa aad noogu cusub, dabcan cabsi badanna soo gashay maadaama ana community Muslimiinta waddanka ku nool.
Waa maana arrintaas muhiimad gaaray leedahay. Kooxdan far right-ka ama xagjirka ah inta aanan u imaanin, waxaan rabaa bal daawadayaasha inaan maqashiiyo siduu ninkaanu codkar u yahay, ugu dhiiran yahay in uu markaas Islaamka iyo Muslimiinta la dagaalamo. Marka hore daawadayaal, waxaa naga xasuusina diintan Ilaahay baa iskale, isagaa xifdisanaya. Wadaad Sacuudi oo ka baxay iyo mid Muslim iyo mid soo galay midna diintan Islaamka waxba uma dhimi karo, waxna kama naaqusin karo, waxna kuma dari karo. Waa diin shariifa, Ilaahay ayaa xifdiyey. Dhiig ma daariso, dad ma dulmiso, waa diin raxmad iyo naxariis ku dhisan. Ama Muslim ahaw ama gaal ahaw, way ku ixtiraamaysaa. Aanu dhegeysano ustaad in yaroo ka mid ah hadal laga duubay.
From Saudi Arabia. I'm an activist. I created a website To help people seeking asylum, especially from Saudi Arabia and the Gulf region.
Waa maqlina halkaas in la leeyahay ex Muslim waaye ee diintii ayuu ka baxay, dadkaas ayuuna caawiyaa. Caawa xabsiga ayuu ku jiraa, liinta ku cabayaa. Laamaha ammaanka sida gaarka u tababaran argagixisada la dagaalama ayaa su'aalo darandooriya weydiinaya. Xaaladiisu aad iyo aad ayay u liidataa. Haddii aynu intaa kasoo tagno oo aynu eegno jaaliyadda Muslimka oo Soomaalidu ay hormuud ka tahay ee Jarmalka ku nool, arrimahanu markay dhacaan iyo kooxdan midigta fog ee xagjirka Muslimiinta iyo Islaam nacaybka iyo dadka madowba nacab, cabsi intee leeg ayaa Soomaalida haysa ayaad is leedahay, annagoo og ninkaan inuusan hadda Muslim ahayn oo rarkii xoogaa idinka dhacay, haddana waa nin soo galootiyo, weli saamayntii waa joogtaa?
Dabcan mar walba horta saameyntooda iska jirtaa, laakiin cabsida xogoo kala duwan, maadaama qofka waxa sameeyey uusan ahayn qof Muslim ah, xogoo way ka duwan tahay. Mar kaleeto ka community ahaan Islaamka waddankan Jarmalka ku nool mar walba culeyskaas uu soo wajahaa, oo markuu qof Muslim ah ama xitaa qof markuu waddanka xataa marka waddanka qofka kasoo jeeda xataa wax sameeya xataa, especially markaas si gooni ku taabanaysaa markii la dhaho qof Soomaaliya waxa leeyahay oo kaleeto, ama qof maaragtay Suuriyaan oo kale marka la dhaho kaleeto. Yani iyadoo guud ahaan Islaamka o dhan ay taabanayso community, haddana laakiin waxay sii taabanaysaa waddanka markaas uu kasoo jeedo. Marka waa dhibaato guud, waa dabcan kolley baqdinteedna leh, laakiin badan waxaan isku dayanaa marka arrimaha noocaas oo kale ay dhacaan in aan la qaybsano dhibaatada dhacday, anaan maaragtay arrintaas aysan ahayn arrin maaragtay isha muxuu ah oo Islaam shaqo ku lah, oo dada diinta Islaamka ay tahay diin shariif ah oo maaragtay oo mar walba nabadgelyada iyo wadajirka mar walba maaragtay nafaraysa. Marka dabcan way jiraan dad badan oo si kale u isticmaalo oo aad uga faa'iidaysta, sida xisbiyada maaragtay midigta fog oo kaleeto, oo hadda dabcan waddankan Jarmalka saameyn badan ku leh, oo aad moodaba mar kasto ay doorasho soo dhawaato in arrimo noocan oo kale ay dhacaan. Taas naftirkeeda u baahan naftirkeeda in baaris la sameeyo, maadaama waxyaabaha isku ka keena waqtiyada noocan oo kale ah, sababtoo ah hadda kor waxaan xasuustaa gobol kale oo saas oo kaleeto doorasho ka dhaceysay, nin maaragtay Muslimna dad maaragtay askar oo kale tooreegeli. Marka waxay ka heleen codad badanay ka heleen arrimaha noocaas kale markay dhacaan, mar walba waxay u tahay plus oo codad badanay ku helayaan. Marka tanna kolley ma u malaynaya inay aad u caawin doonto, maadaama sida markaasi loo malaynayo ama marka hore loo qiimeynayo aysan arrinta ku dhicin. Marka dhibaato guud waa iska jirtaa mar walba markay arrimaha noocan kula dhacaan. Xoogoo barasharo badanaan dareennaa oo maaragtay xitaa in maaragtay ishak muxuu ahaa saxaafadii ay markas ka hadlayso oo laleeyahay dadka Islaamka waa dad xun, waa dad markasta oo maaragtay kasoo horjeedo inay maaragtay ummadda la noolaadaan. Marka waa un dhibaato soo korortay noqon lahayd, laakiin hadda waa alxamdulilah haddiisna maaragtay arrintaas isan qof muslimna uusan sameyn. Laakiin tan waxay maaragtay markhaati ka noqonaysaa in mar kasta wax ay dhacaan inaysan mar dambe ku degdegin, sababtoo hadda saxaafadda Jarmalka hadda aaday arrintaas ugu degdegeen oo isla markiiba ku shabadeen Islaamka. Laakiin mar dambe wuxuu ogaaday inuusan qofkan Islaamka shuqul ku lahayn, oo markii la keenay yani waxyaaba uu qoraayay walow waxyaaba qaar uu ka tag la leeyahay in ceeb intaas la eg yani uu maaragtay Islaamka naftiisa u qabayba oo hadda dadka ay ku eedeynayaan. Ta kale baabuurku xataa uu watay baabuur uu soo ijaartay ahayd. Weli hadda waxay sameeyeen hay'ada amniga oo kaleeto gurigiisaa la tagay oo aadaa loo baaray, oo waxaa laga raadinaya yani wax un inay jiraan caddeemo kale ah, haddii uu groupka hadduu barnaamijkan yahay barnaamij asiga kale u gaar ah iyo hadduu yahay barnaamijkan barnaamij oo yani oo network yani qolooyin kale waxay maaragtay ay arrintan ay kala xiriirtay ama barnaamijkaas uu maaragtay uu ay raad ku lahaayeen. Laakiin ilaa hadda dowladda Jarmalka ama gaar ahaan gobolka arrintii ka dhacday waxay caddeynayaan inuu yahay kiiskan kiis oo asiga shakhsiyadiis ku kooban oo aanan jirin yani cid kale oo barnaamijkan oo gacan ku siisay. Dabcan baabuurka uu xataa xalay uu watay xataa waqti badanaa maaragtay ishag muxuu ahaay aad loo ilaalinayo oo islahaa ama wax kale ay ku jiraan meesha qarxi karaan dadka xataa aad loogu ilaalinayo. Mar dambe laakiin waxaa la ogaaday arrintaas inaysan jirin. Marka howsha kulley hadda xagga dowladda ka socotaa, laakiin waa sugaynaa wixii warbixin ugu dambeysa insha Allah.
Sidii loo qabtay markii dabcan videoan halkan kasoo dayn karin ayaan aragno, saas isagoo suuqa u dhex marayo oo dad gaariga jeersiinaya ayaanu aragnay. Sidii loo qabtay waxaanu arkaynay booliiska oo markaasa qoriga ugu haya isagoo baabuur ku jira. Bal sawir yar ka bixi waxaad aragtay aan halkan kasoo dayn karin ina muuqaalada noocaas.
Dabcan kulley horta ma uusan baxsan, oo mar alle markuu arkay dabcan kulley in maaragtay hay'adaha amniga ay gacanta ku dhigeen waa isdhiibay. Kadibna waxay maaragtay fareen inuu maaragtay sheeg muxuu ahaay uu isdhiibo oo maaragtay waxba xabadka dhulka dhigo. Kadibna saasaa lagu xiray, oo ma ahayn qof markaas inuu dhibaato kale sii sameeyo oo rabay. Laakiin dabcan waxa uu sameeyey waxay ahayd wax dabcan kulley bini'aadanimada ka baxsan, dhaqan Islaami, dhaqan Gaal intaba aanan maaragtay wax aanan maaragtay isha muxuu ahaay aanan shuqul ku lahayn, sababta iska masaakiina oo meel iska joogo inuu maaragtay uu saas u yani inuu maaragtay baabuur soo qaato oo weli hataa baabuurka waxay leeyahay xataa weli yani si xawli ku wadaayo, xataa si dad badan u waxyeeleeyo oo dhibaato badan ugu sameeyo. Laakiin naftarkeeda waxaa su'aal laska weydiinayaa hay'adaha amniga ee meesha ka shaqeeya ama gobolka xataa in arrintaas yani maaragtay ay skandaal ku noqon doonto, maadaama arrintan wax badan laga soo hadlay oo aad loogu taxadiray oo yani hadda fursadda u helay. Waxaa leeyahay jid waxaa jiro, jidadka laba jidaa soo gala suuqa meesha dhibaatada ka dhacda. Jid waa jid caadi ah iyo jid oo meel oo ay maraan tariimada, yani oo straasbaanada ama tariimada jidadka caadi ay maraan. Marka jidkii waxaa leeyahay uu soo gooyey xoogaa yar, meel yar oo chance uu helay. Weli dhagxaad meesha way yaaleen, laakiin waa lasii amni ahaan waa lasii ilaalin karay. Waqtiga lasma dhihin waqtiga kala dhici arrimo noocaas kaa soo laaban doonaan. Laakiin taas laftirkeeda eedada cid inay qaadatay noqon doontaa, maadaama maaragtay xaggaas uu jaanis fiican ka helay. Oo kulley waa un qof wax ugu talgalo ahaa, kulley fursaduu raadinaya, fursaduna wuu helay, saas maaragtay dhibaatadaas uu gaarsiiyo oo aad dadka Jarmalka dhan aad ugu xumaadeen.
Dabcan 2016-kii ayay ahayd sidaan oo kale markii nin Tunisia u dhashay oo Anas Amiir la yidhaahdo uu sidaan oo kale suuq laga dukaameysanayo, weliba xilligan oo kale 24 saac ka hor xilliga shalay ay uu dhacay weerarku. 19-kii December ayuu dhacay 2016-kii, kanuna 20-kii December ayuu weerarkan qaaday. Baabuurka loo adeegsaday iyo dadka la dhibaateeyey iyo goobtay wax ka dhaceen isku mid ayay ahayd. Haddii aynu soo gabagabayno, Ustaad Ibrahim, dadka Soomaalida Jarmalka ku nool waxaynu ognahay inay ku jiraan dad fara badan oo aan sharci lahayn ama sharciga lagala noqday ama loo diiday ama weli sugaya. Cabsi intee leeg ayaa haysa markaas sharciyo cusub in lasoo saaro oo dadkaa la tarxiilo? Dhowaan waxaynu ogeen dowladda Soomaaliya iyo Jarmalka laftigooda ku wada hadlay arrimo noocaasa. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Horta waqtigan la joogo waa waqtiyada dabcan ugu adag oo dadka maaragtay magangelidoonka ama dadka maaragtay qaxootinimada isku dhiibay ay saameyn badan ku yeelato. Marka loo fiiriyo mar walbo doorasho ay dhacayso, waa dhibaatadaas way jirtaa. Iyadoo taas ay jirta haddana dabcan kulley waa sax, mar dhaxaas madaxweynaha waddanka Jarmalka imaaday, dowladda Jarmalka waxyaabo badan oo kala hadlay, walow maaragtay kajaalid ahaan aanan warbixintii oo dhammaystiran aanan helin, laakiin dabcan safaaradda waa la xiriirnay oo information badan waa weydiinay, iyaga naftirkooda way hadleen. Waxa uun kulley waxay noo sheegeen in maaragtay dadka dembiyada galow kaliya maaragtay arrintaas inay khuseyso, aysan dadkan aysan wada khuseen. Walow warbixin uu siiyey isheeg muxuu ahaa jaraa'idada kasoo baxay Jarmalka weli kuwooda midkooda ugu afka dheer inuu maaragtay uu rabo dadka Jarmalka o dhan inuu celiyo, Soomaaliya lagu celiyo. Marka wax ilaa hadda 100% xaqiiqa ma hayno, laakiin kulley waxaan dabcan arkaynaa in maaragtay mararka qaarkood dad oo xataa maaragtay aan dembiile ahayn oo kale la celinayo ama baqdin oo baqdin qabo oo kaleeto, inkastoo aysan aad u badneen, laakiin kajaalid ahaan mar walbo way ficnaan lahayd xitaa markuu madaxweyne imaanaya xataa inaan la kulanno oo waqti la qaadano oo maaragtay maadaama waddanka anaga aan ku nool nahay oo dadka uu rabo waddanka inuu kala hadlo dadkii anaga aan nahay, inuu maaragtay xoogaa yar waqtina siiyo oo aan waxyaabo badan laftarkay dhibaatooyin badan jirto aan qabno oo kale Jarmalka oo kaleeto inaan kala hadalno. Marka fursadaas oo dhan maanan helin oo maaragtay waxaan ka war helnay madaxweynaha waa imaaday, madaxweynaha wuu baxay. Marka taas naftirkeeda xoogaa kajaalid ahaan waxaan isdareensiinay marka yani qiimaha aan leenahay yani oo jaalid ahaan.
Baahidiinii dowladdu ayadoon dhegaysanin ayay dowladdii heshiis la gashay. Mushkiladu halkaasay ka jirtaa.
Dabcan haa, dhibaatada ugu weyn halkaas ka jirtaa. Taasna marka waxay keentay in maaragtay dadka qaarna arrimahaas yani qaab siyaasadeedsan uga faa'iidaystaan oo barnaamijka lasii kuleeyo oo dadka qaar xataa cabsi la geliyo oo dad badan oo iska shaqaysto oo degan oo maaragtay sharci sugayaal ah xataa ay baxaan, xataa waddanka cararaan. Marka dhibaatooyinku way iska badan yihiin, laakiin waqtiyadan oo kale markii la gaaro mar walba ay doorasho dhaceyso, xisbi kasto, gaar ahaan xisbiyada xataa oo badanaa dadka jecel la soo dhaweeyaan, xataa wuxuu isku dayaa inay xooga is adkeeyaan si markaas aysan codad badan u lumin. Marka hadda waqtigaa la joogaa, maadaama doorashadii xataa lasoo hormariyey oo dowladda hadda jirta yani maaragtay codkii kalsoonida xataa maalin laxaas lagala laabtay oo hadda laga sugaya madaxweynaha inuu maaragtay go'aankii oo ku kala diri lahaa isha muxuu ahaa baarlamaanka uu soo gaaro, walow waqtigii la mudeeyey oo doorashada ay dhici lahayd oo 23-ka Februaayo ay tahay. Marka hadda xisbiga hadda oo AfD ay dhahaan waa xisbiga dabcan ugu adag oo marka loo fiiriyo hadda, waana xisbiga midigta fog. Dabcan Yurub oo dhan waa aragtay xisbiyada badanaa hadda midigta fog kusoo badanayo, power badan yeelanayo. Hadda gobolkan degan oo kaleeto xataa kaalint labaad ay ku jiraan. Jarmalka xataa markii la sameeyo hadda mararka qaarkood doorasho hordhac oo kale, dadka inay codayaan oo kaleeto qaab oo maaragtay online ah, xisbiga labaad ugu awooda badan waay marka laga soo tago xisbiga oo CDU iyo maaragtay CSU oo ah laba xisbi mar walba wada shaqeeyo. Ayaan loo saadaalinaya dabcan kule inay ku guuleysan doonaan isha muxuu doorashada Jarmalka. Marka xisbiga hadda ninka odayga uu hogaamiyo Olaf Scholz, dabcan 40 sano ama uu hogaaminayay, waxaad moodaysaa in maaragtay wax badan ay lumiyeen.
Taasoona maaragtay keenaysa arrimihii qaabka Ukraine u manage gareeyeen iyo arrintii maaragtay Bariga Dhexe oo kaleeto. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenaysaa mar kasto in qaxootiga mar walba dhibaatooyin waqtiyadan oo kaleeto in dhibaatooyin badan, yani in lasii adkeeyo yani xeerarka qaxootiga oo kaleeto. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah in maaragtay markii doorashada dhaca kadib wax badan isbedelayaan, laakiin inta doorashada lagu jiro, inta campaign u socdo, xoogaa way iska adkaanaysaa in maaragtay dad badan oo hadda waddankan soo gala oo kale inay maaragtay jaanisyo badan ay helaan.
Aad iyo daawadayaal, kaas waxa uu ahaa al-ustaad Ibrahim Isxaaq oo toos khadka noogu warramaya, dalka Jarmalkana muddo dheer joogay, xildhibaan golaha jaali ka tirsan jaaliyadda ku nool halkaas Jarmalka, kana mid ah dadka aadka loo ixtiraamay markaas arrimaha Soomaalida iyo weliba jaaliyadaha kale ee halkaa kusoo qulqulaya wax laga weydiiyey. Waqtigiisa uga mahad celinayna. Sidoo kale waxaan jeclaan uga mahad celiyo saaxiibkay qaali oo isku keen soo xiray, Axmed Kadiye, oo qeyb weyn barnaamijkan ka qaatay. Daawadayaal, waxay kusoo kordha qaybaheena dambe ayaanu ku daawan doontaa. Waa mahadsantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Nabadgelyo.